Falanqayn dheer kadib waxaan isla garanay in la samata bixiyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maxay ahayday shacabkaba. Haddii sida ugu dhaqso badan quwadaha kala duwan ama fikrada kala duwan iyo ururada kala duwan intay midoobaan ay samata bixin waayaan dowlad deegaanka, inuu halis ku sugan yahay ayaan hoosta ka hariiqnay. Marka samata bixintiisii ayaan iskugu imanay, taabu darna walaal maha. Marka dowladnimadii ayay dhan kale oo negative ah u qateen. Dariiqii waxay qaadeen maxay ahayday lama hadinaynin oo hadda ka hor aan lahayn waa la qaaday ee dowladdii hore aan maxay ahayday ugaga hor imanay. Taa ayaa kaliftay walaal inaan maxay ahayday ka hor imano dhalinyaradii xuquuqul insaanka u dhaqaaqaysa ama samafalayaasha ahaa oo la xidhayo iyagoo lagu xukumayo welibana commenti baad bixisay darteed. Waxyaalaha oo dhan markaan isla eegnay maxay ahayd qabiilada walaalaha ee Soomaalida ee dega degmooyinka ama ayse xuduudaha ama ayse gobolada ay isku dirayaan si ay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee dagaal ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday war aada u culus iyo tallaabo culus oo laga qaadayo xogaga TPLF iyo gebi ahaanba Addis Ababa oo guuxii siyaasadeed ee abid ugu cuslaa uu ka taagan yahay. Xogaga ugu tunka weyn dowladda Abiy Axmed ayaa sheegay inuu qorshihii ugu dambeeyey uu socdo, gebi ahaana gobolka Tigray lagu geli doono cuduud ciidan oo cir iyo dhul ahaa. Xogaga Tigrayguna ay gebi ahaanba baaqii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ay si weyn uga amar diideen intaa in ka badanna inaan laysa sii fiirsan doonin, iyadoo laysku dubariday ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa ku dhawaaqay inay cuduud ciidan ay haystaan oo gebi ahaanba isbeddel ka samayn kara dalka Itoobiya, iyagoo u bandhigay safiirka dalka Maraykanka ee maalinimadii shalay booqday magaalada Makale inay taageero ay siiyaan ciidankaasi. Dowladda Maraykanka ayay TPLF ka codsatay inay si weyn u garab istaagto, ayaguna ay doonayaan inay gebi ahaanba la dagaalamaan dowladda Itoobiya, dalkana uu isbeddel ka dhaco. Xaaladda TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaana marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo dhadhaaqyo ciidan oo xooggan ay soconayaan. Dagaal faraha lagaga gubtay, loo kala kicin, dhimashada, dhaawaca, barakaca, duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa sidoo kale ka dhacaya gobolka Amxaarada. Xogaga Amxaarada ayaa baahiyey muuqaal argagax leh oo ciidamada dalka Itoobiya oo ay ku leynayaan gudaha gobolkaasi iyo maxaabiis iyo saraakiil leh lagu qabtay dagaalkaas, iyadoo dowladda Itoobiya ay kala kulmayso gobolkaasi gebi ahaanba dagaal xooggan oo uga imanaya da'yarta duurka gashay ee deegaanka Amxaarada. Maxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida? Muxuu yahay isbeddelka lagu dhawaaqay? Muxuu yahay xaaladda siyaasadeeda cakiran deegaanka Soomaalida? Samire oo ahaa sargaal sare oo mucaaradka deegaanka Soomaalida ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay si dhaqso ah xilka uga qaadayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Gebi ahaana magaalada Addis Ababa ayay iskugu tageen boqolaal madaxyaweynta mucaaradka deegaanka Soomaalida oo halkaasi kaga dhawaaqay inay dooran doonaan madaxweyne cusub. Jigjiga ayaana guuxaysa gebi ahaana ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska ayaa si weyn loo hawlgeliyay. Cid kasta oo ka hadasha xaaladda deegaanka, cid kasta oo ka hor timaada Mustafa Maxamed Cumar, gebi ahaanba waxaa la geynayaa xabsiga, jeelka ayaana loo taxaabayaa. Wax laga aqbalina ma leh oo mucaaradnimo ah inaad gebi ahaanba aad deegaanka Soomaalida dhexdiisa kaga sheekayso. Gebi ahaanba dhalinyaradii ugu badnayd oo maxkamadda gobolka Faaf ay ku xukuntay xabsiyo kala duwan oo dhaadheer kawa gaagaaban. Dhalinyarada loo yaqaana Aar Banaan Degay ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah oon ka laabasho lahayn. Meesha weliyihii GTN lagu xukumay 2 sano iyo bar lagu xukumay. Cabdiqaadir ayaa ka horreeyay oo lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Sidoo kale Cabdi Baaruud ayaa sugaya maalmaha soo socda inay asna xabsi lagu xukumo. Da'yartii gobolka gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa qax iyo kala cararkii abid ugu ballaadhna uu soo wajahay. Odayaashii ayuu afka juuqda gabay. Mustafa oo seefta galka kala baxay. Gebi ahaanba waxaa shaqaynaya qabaalka iyo liyuga raamahale ayaa shaqaynaya. Ciddii ka hor timaada Mustafa xabsi aan la garanayn inta sano uu yahay. Xabsi waxaa taqaaneen maalmaha, xabsi aan la garanayn inta uu qaadanaya ayaa taqaaneen, laakiin xabsi cayiman ayaa hadda jira oo la yaqaana inta sano uu yahay oodna dhammaysanayso.
Waana cabsida soo wajahday gebi ahaanba da'yarta iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida. Xaalka oo faraha kasii baxay dhanka iyo Soomaaliya, siyaasadii ayaa cir ka gashay gebi ahaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku qulqulaya mucaaradkii abid ugu tirada badan oo muddo dheer ka maqnaa dalka Soomaaliya. Ragga soo laabtay waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa ra-iisul wasaare hore oo dalka Soomaaliya soo maray, hogaaminaya xogag mucaarad oo xisbi uu wata ah. Shariif Sakiin, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo asna guuxaya musharax ah. Xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya ayaan la garanayn meesha ay ku dambay doonto. Shariif Sheekh Axmed ayaa guuxay oo asna wata boqolaal ayaguna socda oo maxaabiisa. Xaalka ayaana khiyaaray aada u adag gebi ahaanba, marba marka ka dambaysa bahashu weji kale ayay yeelanaysa. Xasan Cali Khayre ayaa asna qayb ka ah duulaanka culus ee soconaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gebi ahaanba ayaguna waa duulaanka ayay qayb ka yihin. Nairobina waxaa ka soconaya kulamo xasaasi oo ay hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Den, Axmed Madoobe iyo guruubyo kale oo aada u tiro badan oo qayb ka yahay Fahad Yaasiin. Gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayuu biyo ugu soo galay. Dalkuna wuxuu aaday doorasho dadban sida muuqata. Xasan iyo doorashadiisii dadbaneed ee garabka ama dhanka bidixaydna gebi ahaanba waxaad moodaa inay fashilantay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Akhyaara Ibraahim sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsana, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ka dhacaya kulamo xasaasiya oo yeelanayaan saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalka Etoobiya. Waa xogaga la taliyaasha ra-iisul wasaaraha Etoobiya, xogaga waxay dhaindheeya ama sirdoonka loo yaqaano militariga dalkaasi Etoobiya uu hogaaminaya Jenaraal Birhanu Jula, Jenaraal Tasfaya iyo saraakiil badan oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya noocyadiisa kala duwan ayaa dhammaantood ku dhawaaqay inuu u baahan yahay dalku badbaada, lagana hortago duulaanka xogaga TPLF ay diyaarinayaan ka soconaya magaalada Makale, caasimada deegaanka Tigray. Addis Ababa saacadihii lasoo dhaaf waxaa ka dhacay kulamo xasaasi oo albaabadu u xidhan yihiin. Waxaa laga baqayaa inay saacad kasta ay dowladdu ay ku dhawaaqdo duulaan cirya dhula iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn oo mar kale sida roobka uga bilowda magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray ay ku sugan yihiin madaxyaweynta TPLF ee gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa la amray inay buux dhaafiyaan xuduudaha, gebi ahaana ay xaggaasi u ruqaansadaan ayagoo amar sugayaan. Waxaana la arkaya hubka culus ee la jiidayo oo laamiga dheer ee Addis Ababa ilaa waqooyiga isku xidha ay ciidamadu ay jiidayaan una jahaysanayaan dhankaas, inkastoo ay dagaalo culus ay ka soconayaan gobolka Amxaarada una dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Etoobiya. Uu dagaalkaasi marba marka ka dambaysa uu deegaano hor leh uu ku fidayo, xogaguna ay si weyn iskaga difaacayaan ama ay doonayaan inay fashiliyaan duulaanka ilaa Maqala soconaya ee lagu doonayo gobolka Tigray in lagu qabsado. Xogaga Tigray ayaa u sheegay safiirka dalka Maraykanka oo dhowaan booqday magaalada Makale iyo deegaano badan oo shira qayb ka tahay inay Tigray waa isdiyaariyeen, ciidankooduna ay isku gebi ahaanba ay isku dubariteen, loona baahan yahay taageero xagga Tigray ay ka helaan dowladda Maraykanka. Maraykanka muxuu yahay qorshaha ugu yeela dagaalka Tigraygu? Waxay sheegeen inay dowladda Maraykanka ay xidhiir wanaagsan la leeyihiin. Abiy Axmed iyo xogaga TPLF iyo Tigraygu labadaba la socda, qolo walba waa ula shira, qolo walba waa u sacabeeya. Waxaad moodaa Maraykanku inuu dabada ka riixay gebi ahaanba dagaal ka dhaca gobolkaas iyo TPLF iyo dowladda Etoobiya oo soo kala adkaada, dhexdhexaadintooda iyo qayladhaantooduna ay badatay. Ood moodid inay marba marka ka dambaysa ay cirka sii galasho, aanan la kala adkaanin. Hase yeeshee maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba in lagu kala bixi doono Etoobiya, ama Abiy ayaa karkaarka la weydaarin doona ama TPLF ayaa la kala diri doona oo guushu Abiy ayay raaci doonta. Gebi ahaana labada dhinac diyaar garow ciidan oo aad u balaan ayay wadaan. Haddaynu tagna dhanka iyo deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba mucaaradkii deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay inay dooranayaan madaxweyne cusub, Mustafana ay xilka ka xayuubinayaan, dagaalkii abid ugu cuslaana ay la gelayaan. Addis Ababa ayayna gebi ahaanba buux dhaafiyaan mucaarad. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in la diyaarinayo gebi ahaanba si Mustafa xilka looga xayuubin lahaa. Diyaar garowgeeduna uu ka soconaya magaalada Addis Ababa, mucaaradkuna ay halkaasi isku urseen oday dhaqameedka iyo da'yarta jaamiciyiinta inay halkaasi ku ururin doonaan, ra'yi ururinna la samayn doono. Meesha Mustafa Maxamed Cumar uu amar bixiyey cid kasta oo ka hor timaada maamulkiisa ma cid kasta oo qayladhaan iyo hadal bilowda inay xabsiga loo taxaabo. Gebi ahaana waxaa soconay duulaankii abid ugu cusla liyuuga qabaalka ee xiibaya guuxiisa ka dheeranaya ayaa xaafadaha iyo goob kasta oo deegaan ka taagan. Ciddii juu dhahdana labada jilib iyo labada gacmoodba ayaa laga jebinaya, xabsi iyo sanadana waa lagu xukumaya. Maanta ayay maxkamadda gobolka Faaf ay ku xukuntay sanadyo kala duwan xoogag dhowaan baraha bulshada ka had. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Aar Banaan Degay ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Aar Banaan Degay, waan ka xunnahay waxa kugu dhacay, waxaana leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo hana kaa soo daayo. Gacan kaa gardaran ayaa ku xidhay, lama garanayo Aar Banaan Degay wax lagu xidhay oon ka ahayn dowladda uu dhaliilay. Dowladdu ayadaa horey u sheegtay in la dhaliili karo, dimuqraadiyadna uu yahay deegaanka Soomaalida. Ikhyaaray, barnaamijkii shargalay meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynayna.